Dilkaasi waxa uu xasuusiyey boqol boqolkii Hargeysa inta laysku xidhxidho, xadhigga layskugu xidhxidho, iyaga oo nool la aasi jiray xilligii faqishtii baaliya.
Isla hal isbuuc gudihii waa dilkii labaad ee lagu geysto magaalada Muqdisho muwaadin ka soo jeeda Somaliland. Tani waxay caddeyn u tahay in aan Muqdisho wax allaaliya waxaba yaraatee reer Somaliland u yaallaa aysan jirin.
Runtii inta aan ka warqabo Axmed waxaa la leeyahay waa la dilay. Anigaba sida laygu soo wacay, laygu yeedhay, aan kusoo galay, aan ugu imid meesha. Hadda akhbaaraadka ugu dhadhawaana helayna waxa weeye waa sun baa laga shakisan yahay. Ilaa haddana waxa u xidhan laba qof, laakiin sida hadda aan dadka magaalada gudaheeda ay sheegayaan ayaa waxaa la leeyahay wuxuu aada uga warqabay dilkii, Allah u naxariistay, marxuumkii hadda kaga horreeyey, marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable.
Allaha u naxariistee xildhibaan hore Axmed Aadan ayaa isla maanta meydkiisa laga helay hoteel uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Waa isla hal isbuuc gudihii, sidaan horeba idigu sheegay, one week ayaa waxaa la marayaa laba xildhibaan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Tani haddaba maxay caddayn buuxda ay u tahay? In aan idil ahaanteedba innaga Muqdisho wax allaalay waxba yaraatee inoo yaala uusan jirin, aan ahayn waddada ay walaaladeena hore mareen, mid ka duwani inooma taallo.
Ama xadhigga mobilka aad ku dabaysataa lagugu daldalo, ama ka laptopka aad ku charger garaysataa lagugu daldalo. Muqdisho daldalaadunbaa inoo taalla.
Wax kale halkaa inooma yaalaan. Warkooga way caddaysteen. Kii ka dhaga adeegayowna aday kuu taallaa. Ninkii de waxa weeyaan maskax leh ee intaa wax ku qaadanayaana dhulkiisa ayuu kusoo guryo noqon doonaa oo dhulkiisa ayuu aamini doonaa haddii Alla hawooda la idmo.
Mid iyo laba ayaad maraysaa, dhimashadiinu maraysaa. Waxay iman doontaa iyadoo shan shan iyo toban toban inta laysoo kor xidho sidii nin jasiire laydin geeyo.
Tani waa qaacido weligeed soo jirtay oy ku dhaqmi jireen. Waa qaacido ay ka dhaxleen keligii taliyihii Siyaad Barre, tii ayayna ilaa iyo maanta ay ku taagan yihiin.
Maamulkiisa.
Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba markastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale page-keena noo booqo oo like iyo follow saar. Gobgobi dhashay. Sidoo kale sidaad kusoo gaadho muuqaalkeenini, bilaa calaykum, maalimahan aad baynu u liidanaa oo waa dhankiinaye, share-tee like-ta waxay qarane ku qabtahay iloobina marnaba. Intaa idinka mooyaane cid kaleba reer Somaliland oo lagama haya. Haddaan si rasmiya ugu gudagalo maanta kumanaheena akhbaarta aan idigu hayo ee hadda soo dhacday ee deg deg ah, bal marka koowaad aad iga dabageeya si wanaagsan. Intaad usoo fadhiisatid, waxa weeyaan dhegta dhagaha u furo oo qalbigaaga ugu raaree.
Allaha u naxariisto agas xildhibaan Axmed Aadan Cabdiraxmaan Diiriye. Runtii Axmed Aadan waa dhintay. Sida uu dhintay, wuxuu ku dhintay sidaad sheegtay hoteelka uu ka deganaa magaalada. Anigu qolada hoteelka kasoo qaaday baan ahayn, laakiin waxaan ugu imi xarunta dambe baarista CID da. Axmed waxaanu qaadnay isbitaalka Madiina oo isbitaalka dowladda ah. Baadhitaano ay noo sii direen oo isbitaalada private-ka ay noogu sii direen buu hadda uu ku jiraa oo iskaan la marinayo. Runtii inta aan ka warqabo Axmed waxaa la leeyahay waa la dilay. Anigaba sida laygu soo wacay, laygu yeedhay, aan kusoo galay, aan ugu imid meesha. Hadda akhbaaraadka ugu dhadhawaana helayna waxa weeye waa sun baa laga shakisan yahay.
Dadkeena halkaa ku sugnaa ee welibana madaxda ka ahaa waxay idil ahaantoodba iskugu beeshubteen nin la deldelo iyo nin la sumeeyo. Waxaa inoo hadhay in haddii ay sidaasi arrintu kusii socoto oy muwaadiniinta reer Somaliland ay halkaas ku sugan ay kusii dhaga adeegaan, in boqol boqol laisugu xidho sidii awalba dhici jirtay, oo waxa weeyaan halkaasi rasaas dabada loo qabto. Nin walbooba maanta ta dhacaysa waa tii aad ku cibro qaadasho mudan lahayd. Ninkii dhulkiisa ka orday dhul aan dhulkiisa ahayn tagaa, tan unba u dambaynaysa. Si walba ood wanaag iyo waxa weeyaan xushmad iyo karaamo aad ugu haysid, aad ugu gashid, adiga abaalkaaga wuxuu noqonayaa in aakhirka sida tan aad arkaysid laguu dilo, lagu khaarijiyo. Nin dhulkiisa ka orday halkii waxa weeyaan uu dhashay oo dhulkala tegay, dee muxuu sugayaa? Qoodha iyo xeradii ya ninkii maanta ku cibro qaadan waaya halkii walaaladii mareen iyo sida walaaladii loo dilay waa doqon. Ninkii ku cibro qaata ee iskaga soo noqda, iskaga imaadee dhulkiisa kusoo guriga noqda, Waa nin fariida oo gartay dantiisa.
Waagii aynu dowladda wada lahayna waxaa laynoogu heesi jiray: "Samadiidow dabin baa kuu xidhan lagugu dili doono, danaystow duugaagu waa dili daldalaad aan daawo lahayn." Ayaan dhaweydna ninkii aanu halkan ka wada hadlaynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa kiina lahaa Somaliland waa in la ciijiya. Sow kii koobaad lama ciijin? Sow maanta ciijintii arki maysaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waanu kaa haynaa ciijintii. Waxaad ciijin karaysaba ciiji. Waxaanu ku leenahay godobteeda waa kugu ognahay, dadkana lama wada ciijin karo, laakiin adiga taladaadii wayna soo gaadhay.
Siyaasi walba oo reer Soomaaliya haddabana qaacidadan uu haystaa, waxaanu ka dhaxlay keligii taliyihii Siyaad Barre. Qaacidadani waa mid ay ilaa iyo maanta ku dhaqmaan Somaliland. Dadka dega ee deegaamadaasi leh Muqdisho wax aan taa ahayn uma yaalo. Shalay unbay caynkan u dhaqmayeen. Kii imaada iyo kii tagaaba waxa weeyaan arrintaasi way ka siman yihiin. Mid allaalay mid dhinac uga beedhayaa ma jirto. Arrintii unbaa maantana ay soo rogaal celiyeen oo ay wadaan. Sababta keentay in la beegsado isla one week gudihii qof shaqsigii labaad ee kasoo jeeda Somaliland maxay tahay? Maxaa keenay? Kii hore unbaa sii qoyanoo weli aan la aasin, haddana mid labaad ku dara. Dee waxay tahay waa waxa ay inoo hayaan iyo halkaynu ka taagannahay unbay inoo caddeeyeen. Calaayi kulli xaal, yah, walaalnimo, Soomaalinimo ayaanu doonaynaa. Soomaali weyn baanu rabnaa, hanaga tegina reer Somalilando walaalayo hana. Waa tan, waa tan, tan unbaa meesha inagaga sii horeysa. Maantaba waxay inoo caddeeyeen haddii aynu dhegta u dhigno waxay ku hadlayaan, aynu qaladkaynu galnay shalay toole aynu maanta ku celinno, in qaladkii shalay toole aynu galnay taynu ka dhaxalnay maantana ina sii hortaallo, yah, ina sii hortaallo. Ninka hal god laba mar laga wada qaniinaana waa doqon, waa doqon. Maanta labaynu maraynaa. Haddii ay caynkan kusii socoto, sidaan horeba idigu sheegay, waxaa iman doonta ka badan, ka badan baa iman doonta. Waxaan waa lagu celcelin doonaa. Beentoo lagu celceliyo iyo xumaantoo lagu celceliyaa waxay noqdaan wax caadiya. Dilkanna wuxuu noqon doonaa mid lagu celceliyo, caadi iska noqda, caadi iska noqda ayay noqon doontaa. Shalay unbay ahayd markii aynu ka dagaalanay, aynu dhiigga qubnay, ee waxa weeyaan rag ay u godgaleen, ee waxa weeyaan ay maxay raggaasi ugu godgalayeen, ay ugu dhimanayeen shalay toole? Miyay aayar iska joogaan hadday danteedu maantaba yacdaan laba laba iyo saddex saddex laydiin dilayo, laydiin magaranaysaa khaarijinayo? Ninka maanta tii xasuusan waayey ee halkii shalay toole uu ogaa wixii u yaalay laga dagaalamay, adeerkii iyo aabihii iyo abtigiiba ay u godgaleen, yah, garan waayey, dib maanta u tegay, wallahi waa doqon buuxa. Waxa wuxuu haystaa biladaha doqonnimada.
Waan dul istaagay, maradana waan ka qaaday madaxiisa. Indhahaygaa ku arkay, cid iigamay sheekayn, wax nabara kumaan arkin intaa qoorta. Jidhka kale maan arkin oo maraa saarnayd, laakiin intaa qoorta oo inta badan lalahaa marka hore layiri waa la ceejiyey ama dhuuntaa la qabtay, waan eegay, wax nabar kuma oolin, wejigiisana wax garaafiya kamay muuqan.
Waa tahay, si toosa ayaa loo khaarijiyey. Shalay haddii kii hore xadhig lagu dilay iyada oo taa la dababasayo oo laga duulayo, kanna maanta waa la sumeeyey si loo idhaahdo iskii ayuu u dhintay. Waydun arki doontaanoo waxa soo bixi doontaa iskii ayuu u dhintay. Amba dadka loo xidhxidhaa waxay noqon doonaan sidii kii hore, dad la hayb ah uun ayay noqon doonaan. Meel fog baasha laga raadin maayo, isla iyagaa dilaya, yah, isla iyagaa hawshii dambabasayo. Waxay dusha ka saarayaan oy eedoo dhan waxa weeyaan ay sida xadhigga ugu xidhxidhayaan kii ugu dhawaa uun dad.
Maanta xaaladdu dee meel adag bay maraysaa. Waxaa imika halkaa loo dhaafaa ee hadalkaa iyo haddee lakuu rooyahay diblomaasiyaddaa loo dhaafaa waxa weeyaan dee in gacanta laysula tago un. Waxaan odhan lahaa shacbiga reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba arrintaa wayna ka diyaargaroobaan. Siyaasaddu kaftan male. Maanta nimankaasi wax dagaal ah oo xaggooda ay la hadhayaan ma jirto. Inayna soo weeraraan u baahnay, dee weerarkooda waa in loo diyaargaroobaa. Waxay u eg tahay oo annaga sida cadceedda noogu muuqata in Muqdisho gacanta laysula tegayo. Waxaanu leenahay yaan fadhiga laydinku qaban inaan laga diyaargaroobo.
Yaan fadhiga laynagu qabanine aynu ka diyaar garoona. Haddii shalay fadhiga laynagu qabtay, maanta yaan laynagu soo gaadhin, maanta yaan laynagu soo gaadhin. Way caddaysteen wuxuuga. Markaynu in badan xanuujinay, markaynu in badan awood dhan kastaba le aynu u sheeganay, aynu meel kasta ka mijaxaabinay, aynu gebigoogiiba sidaa gacanta ugu qabanay, waxay bilaabeen in ay hawsha kasoo bilaabaan. Wadiiqada yari wadiiqada weyn bay kugu ridaa. Haa, labaa tegay, waxaa beri iman doonta boqol boqol ha tagaan.
Waa wadiiqadii yarayd ee shalaytoo lasoo qaaday, ti weyn lagaga soo dhacay, ti unba maantana lasoo qaaday. War waxani waa aadadood, ceebtood maaha. Yaa dastuurkooga ay sheegaan baal ka mid ah ayay ugu qoran tahay xeerkii uu u jideeyey keligii taliyey Siyaad Barre ee ahaa waa inaynu laynaa uun, waa inaynu sidaynu ku layn karnaba waa inaynu ku laynaa. Yaa xeerkii ayaa baal ka mid ah ugu qoranoo waa la rogaaya, waa la qariyaa, bingad baa ugu xidhan. Markaa loo baahan yahay howlahaasa la furaayo, lala soo kala baxaa. Ninkii aan taa ogsoonaynow, haddaba ku biyacbi.
Dilkaasi waxa uu xasuusiyey boqol boqolkii Hargeysa inta laysku xidhxidho, xadhigga layskugu xidhxidho, iyaga oo nool la aasi jiray xilligii faqishtii baa inankaa ku xasuustay. Dadweynaha reer Somaliland ee ku sugan koonfurtana waxaan leeyahay, iminka mid iyo laba ayaad maraysaa, dhimashadiinu maraysaa. Waxay iman doontaa iyadoo shan shan iyo toban toban inta laysoo kor xidho sidii nin jasiire laydin geeyo. Inta damiirkoodu nool yahay baan sheegaya. Way jireen qaar markii horeba faqashta dee la qaxiyay dadka, way jireen, laakiin waxaan sheegaya inta damiirkoodu nool yahay.
Ninkii aqli leh si toosa ayay u xasuusinaysaa wixii shalay toola dhacay. Waxaanu arkayaa oo aan dah ka saarmayn in ay tii shalay toole un maantana bilaabmatay oo halkii la rabo in laga sii ambaqaaday kasii socoto. Waa ninka damiirka leh. Yaa maanta waa iska yar tahay, jasiira la isgeyn doonaa. Jasiira ninkii halkaa ku hadhow jasiira lagu geyn doonaa. Sug uun ninkii walaalkii loo xiro, adna de maxaad sugi? In lagu qoordiido un soo maaha? Wax kalead sugaysaa? Wax kale sugi maysid, intaasubaad sugaysaa. Ninkii damiirka leh een awalba ahayn faqash raac, waxa weeyaan arrinta uu ka tashan doonaa, waanu isdaba qaban doonaa, qaladkuu galayna dib buu ka sixi doonaa. Qarankaagu maanta wax haba yaraata ahee ma garanaysaa uu kuu qabaa ma jirto. Dalkaaga haddaad si nabada uga soo degtid, waa lagugu soo dhaweynayaa si walibana karaamo leh, sharaf leh. Marka maxay ku habboon tahay inaad hadda iskaratid ood isdaba qabatid ood isasaxdid. Yaa ku xiga? One bay maraysaa oo two bay maraysaa, three waa kuma? Ma adiga, ma adiga, ma adiga? Cabdow, nin ay tahay garan maysid. Gebigiinuba iyagaad wada shaqaysaa, welibana waxaad u tihiin baalahay ku duulaan. Waa aqoon-yahan dhammaystiran nimanka halkaasi ku sugan. Labada nin ee maanta la dilay, laba nin oo ka aqoon-yahansan ma jiraan oo Muqdisho jooga oo reer Soomaaliya. Kuwa kale la joogaana waa sidaas la ego. Waxaad noqonaysaa dameerkii lagu xamaashay, hadhow toololade markuu tamar beelay loo dequbeeyey unbaad ku dambayn doontaa.
Inankana waa la target gareeyey, isaga iyo qaar kaleba waa la target gareeyey. Dowladdeennu markay 2 bilood ka hor ka hadlaysay ee lahayd wixii reer Somaliland oo Xamar iskaga baxa, koonfur ka baxa, sirdoonkeenu wuu shaqaynayaa. Dee dowladda waa xogogaal, maxay u lahayd caynka ay digniinta u jeedinaysa? Waddan weliba muwaadiniintiisa digniin buu ujeediyaa meesha nabadgelyadooda uu ka shakisayay, soo maa? Maxaa loo laynaya haddaan dagaal jirin? Maxaa hawooyinka layskugu haystaa? Nin ragi waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Ma maqasha? Arrintu halkaasay taagan tahay, waa la isdilayaa, waxna la isamaahin maayo. Ummadda muwaadiniinta ee reer Somaliland oo koonfur joogtana waxaanu leenahay iskaga baxa.
Doqorna loo sheegi maayo, Fariidna waa og yahay. Boodhka ayay sawiraantu imtixaan yihiin, waa target garaysantihiin gebigiinaba. Yaa nin walba waa loo qorsheeyey, nin walba waa loo qorsheeyey, waad kala horeysaan. Ninkii garta haddabana taa unbaa ka badbaadiyay, ninkii garan waaya waxa weeya waa bidkiiba targetkaasoo hanay. Maalintii lasoo gaadho unbaa waxa weeyaan birta laga aslaya, birta laga aslaya. War aqoontaad halkaa la tagtay waddankaaga kaaga baahan inaad wax ku tartid, waddankaaga abaal lagaaga haynaya, waddankaagan cidna kugu dilayn, cidna kugu tacadiyeyn, cidna waxa weeyaan xuquuqdaada meel berson ayna magaranaysa dhigayn. Haddii lagugu gafo, sharci baa jiro, sharci baa waddankeena yaalla, sharcigaa la tiigsanaysaa. Ya nina nin kama xoog weyna, waxa weeya nina nin waxa weya sharciga kama xiga, nina nin waddanka kama xigo. Laakiinse halkaasi waa lagaa xigaa. Waa taa maanta lagu caddeeyey in lagaa xigo oonad lahayn ood soo galeeti ka tahay, xeerka u yaalaana uu yahay inta lagu danaysto in la dilo, inta lagu danaysto in la dilo in aad tahay. Maanta way kuu caddaatay, laakiin halkan aynkaa kama tiide, isdaba qabo, iskaro. Haddaan intaa kaga imaado hawshaasi, waxaan idin leeyahay nin waxa idiga siiyaa garan maayo qalbigeera xariirteeda taxda reer Somaliland waxaa igu daawanina. Kanaalka waa kanaalkeeni, waad garanaysaan abaalka uu idigu leeyahay iyo wuxuu idiga mudan yahay. Nin sheegtay laagta Badda, badda, badda geeya baan yidhi, badda raaciya. Soomaydaan garan sidaad muuqaalkan idiin soo gaadho si ummaddeena dhammaantood bay balwada gaadho oo cibro qaadasho ugu noqdo. Haddaba waa tahay, intaa waxaa igu soo gabagaboobay maanta muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad iga mahad celinaya daawashadaad muuqaalkan daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada leedmo, waxaan idiga tegaya sidaas oo nabadiino.